Kale aanay badbaadin iyo dowladda federaalka. Waxaan u malaynayaa maanta waddada ay hayaan way dhammaatay. Waagii hore ay odhan jireen reer Puntland dadkaan isku dirno, isku dirkii wuu dhammaaday. Hadday iyagoo odhan jireen, ku faani jireen, dadkaanu isku dirnaa, madaxaanu isku gelinaa, annagaa ka dambayna. Anigu rag waaweyn oo xildhibaanada oo hadda ka hor ku faanaya inay dhahdeen dad baanu isku dirnay, ummado Soomaaliyeed oo meel degan baanu madaxa isku gelinay, oo ku faanaya, wallahi waan arag weliba isbeshada kaga faanaya, waa xildhibaano iyo mas-uul.
Suldaan, halkaa su'aal aan kaa weydiiyo. Suldaan, adiga ku haysto waad wadan doontaa.
Isii daada Muslim, isii daa.
Waa kuu dhiibayaa inaadan ninkaa, cafwan. Suldaan, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sidee u aragtaa tasarufka waxa weyn maaliyadeed dabcan in dee cashuurtii waxa weyn dadkaasi ay bixinayeen hubkii lagu iibiyey in dib waxa weeyaan iyagii loogu isticmaalo, oo hadda waxa weyn arrinta Garow waxa weeyaan ka dhacda ayaan ujeedno in arkayno, sidee iyada u aragtaa qolaxotaa? Soo dhow.
Wallahi arrinka mushkiladda hadda sanadihii ugu dambeeyay aaggaa uu ka tagay xaqiiqatan, waanaynu arkaynay weliba intii uu ninkaasu haystay Deni la idhaahdo musuq maasuq. Waa ninkii intuu lacagihii urursaday, weliba cashuurihii ummadda uu ka ururinayay iyo dhiig wal wuxuu la galay oo la sheegayo, sida iyagu inoo sheegayeen dadka wariyaasha iyo dadkooda dee ka afkaarta duwan xukuumaddahay. Waa kii lacagta qaatay ee madaxweyne isku sharaxay ee xitaa ra-iisul wasaare markii dambe doonayay. Waxaasoo dhan wuxuu ku fangaraynayay cashuurtii reer Puntland, wuxuu ku fangaraynayey dekedihii uu kireeyey. Shacbiga reer Garowe waxay kaga soo horjeesteen xaqiiqatan markaad dadkeeda dhegeysato, waa waxyaalooyinkaasa ka number kowa. Waa nin jecel inuu wax uruursado, waa nin jecel xitaa socialka ayuu lacag ku bixiya. Haddii yarkaa yar ee Facebooka ka qaylin jira, dadka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ka caayi jira, wuxuu doona ku hadli jira, ee youtuberka ee hala sheergaraya hala sheergarayada guri jiray, ayaad arkaysa maanta intuu halkaa uga yeedhay inuu keenayo sidii wafdi iyo nin madaxnimo ama madax ah oo kale inuu yidhi gobollada ku wareego dadka wacdi. Waa arrin aada looga xumaado, wax East Africana ka jiraba inta badan maaha. Marka
Waayo qolaxa
Isii daa marka Muslim.
Ninka la yidhaahdo Muslimow, shaqaan galaya, wax yar waa idinka tegaya walaalow. Laba
Isii daaya marka, maanta dhan baan isugayay, isii daaya.
marka waa soo gabagabeynaya, ha shaqo aniga waan soo gabagabeynaya
xabad midda
Haye, haye, waa kaas, haye, iga foqa marka.
isuga waan soo marka xaqiiqda meesha
Waxa weeyaan aynu kadallo, aynu is dhegeysano please, u kaadiya. Waxoogaa muudkana iyo yar gala Axmed iyo ninka maanta ay ugu qoran tahay. Qodaxow
waan soo gabagabeynaya. Haa, ay muhiimadda waxa weeye, horta waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ka hurda, ma garatay? Carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Waxa weeyaan weligeed hadduu qofku calooshiisa u qariyo wax aan xalaal ahayn, way ku qaraxdaa aakhir isaga vulkaanay ku noqoto. Marka dee waxaan leeyahay dadka deegaanka aan ku leeyahay nabadiina ilaashada, u noqda odayaashiina, aqoonyahankiina maqla. Dee ninka dictatorka hadda noqda ee Deni iyo xukuumaddiisu, waan arkay iyagoo maamul goboleed reer Garowe special inay lahaayeen waxaanu doonaynaa calan yaa samaystan iyagaa maamul goboleed. Waa soo dhaweynayna annagu, waa soo dhaweynayna. Waxa weeye hadda dowladdii federaalka dee waa aragtay inuu cid allaala ciddii ismaamuli karaysa way soo dhaweynaysaa ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dadkaasu nabad bay u baahan yihiin. Qaskii Laascaanood uu ka waday baan ogeyn, hubkii uu iibinayey, uu alaanadaana ka wado Garowe, uu doonayay inuu Garowe ay noqoto sidii Laascaanood kale, xabada ay ka bilaabmato. Waxaan leeyahay dadka shacabka iska garta, nabadiina ilaashada. Dee dadka munaafiqiinta ee doonaya inuu meel kastana intuu dab ka shido, idinkana dhexdiina ka shido, waa taa maanta dhexdiina ka shiday reer Garowe. Marka dadka walaalaha dhibaatadu maanta ku dhacdayna way tacsiiyey. Aad baan idin salaamaya, shaqa ku jira.
Waa ku maasantaha walaal marka.
Muslim
Malisii daaya.
Muslim, haddii Ilaah yidhahdo mid baan odhanayaa adoo
War Axmed, waa lagaa horeeyey, sugniyo.
Kumaan hadlaya waa kuma.
Waa microphone, waa microphone.
Okay, waa ku dhigaya Lixle. Axmedow, adna waad hadashay, Lixlena wuu hadlay, ii kaadiya. Ninkaa degdegay aanu siina, waxaan u malaynayaa tareen buu raacayaa. Soo dhawow. Waxaad samaysaa, ha, soo dhowow, waan u jeedaa inuu wax weeyaan mashquul.
Nazo, nazo. Waan dhowahay markaa.
Waxaad samaysaa maatrow, Arrintaan halkan kaga hadlaynay waad ujeeday baan filayaa, goora nala joogtay, speakerna waad ahayd, inaanu kaa raagna ka xunnahay, waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa xaalka maanta Garowe iyo waxa weeyaan dabcan dhibaatada ninka youtuberki waxa weeyaan uu horseeday? Soo dhow.
Ha, nin Ciise Maxamuud reer Garowe baan ahay. Marka qodobkan aniga inaan ka hadlo run ahaantii waxa weeyaan wax aad u mudan weeyaan. Sugniyo hee wiil hee waa maxay?
Aradha qofka ka dhexday meeshii xuniyo muslimuun malixlaa sii daay, waxaa sii daa, bal sii daa.
Sugde sugniyo.
Waayo qofkaasi markaa
Waxa weeyaan in mashquul yaan u malaynaya. Siida bare adigaa gooraanba ka dhacdhacay.
Warniyaho muslino waa ku salaamay horta niyo, waa kaaga mahad celinaa maanta inaad arrimahan Soomaaliyeed problemkan soo noqnoqday.
Hadda Barre ma ku ceshanaya hadda anaaba taagnaayo su'aal waan isugaya.
Noo kaadiniyo maanta dhan
Uma Muslim.
Maanta oo dhan ka dhacdhacay.
Warnimayo.
May, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Aduu dee nin Puntland raato meeshu baada ku furantay. Siida barrow.
Niyo muslimo marka orniyahow kolley inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Kolley inta ku dhimata Allah u naxariisto. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Waana kolley niyo Soomaaliyana wax nooma kala qarsoona. Waanu arkayna maalmahan waxa meesha ka soo socdo. Waxa la isku haystana dadka Soomaaliyeed ma jecla inay ka hadlaan meesha, boogta inay ka hadlaan ma jeclo, laakiin waxa la isku haysto waa doorasho, qaabkay ku dhici lahayd doorashadaa la isku haystaa. Ogaada, sida Somaliland oo kale ma ahan Puntland. Somaliland qabaa'ilo hubaysan ma jiro, halka Puntland qabiil kasto waa hubaysan yahay. De sharciguna marka qabiil walba markuu hubaysan yahay sharcigu si fiican uma shaqeeyo. Dhibkana Puntland keliya ma ahane, meelo badan oo dalka Soomaaliya ka jiray dhibaatadaas ka jirta oo qabiilada ay hubaysan yihiin. Marka doorasho markay dhacaysana waa in dadka sidaa lagu raaligeliyaa intaan hubka, yani hubka haddaadan ka aruurin karin waa inaad qolo walba aad qancisaa. Marka waan aragnay in ninkani ay Kabtan Ayuub, horta ogaada, Kabtan Ayuub qof caadiya maahan, waa nin aad iyo aad looga jecel yahay dadka Puntland. Kumaan kun oo qofooda iskugu soo baxday soo dhaweyntiisa. Qof de Denina waa ka popularity badan yahay Deni, iyo marka la isku barbar dhigo Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub ayaa popularity badan. De waa dareemi kartaayo dee heerka dowladnimadana meeshaasay ka maraysaa Puntland oo madaxweynihiiba waxaa laga jecel yahay ninkani. Laakiin Puntlandna kolley Deni asaa u baahan Kabtan Ayuub, sababtoo ah Kabtan Ayuub wuxuu u cayaa siyaasiyiintu u caayaa, odayaashii u caayaa, wuu ka dhex hadlaa, lacagtiisa asagaa bixiyo, amnigiisa asagaa ka shaqeeyo. Ani waxaan arkaya ade dhowr iyo 20 gawaari ayaa waardiyeynaysa oo ciidamadii loogu talagalay inay argagixisada la diriraan oo ay dalka amnigiisa ka shaqeeyaan. De qabiil ayay markii dambe mogtahay de waana loo sheegay gabar oo arrimahan aad iyo aad ugu arrimahan ku dhex jirto duniye la yidhahdo ayaa saakay meelay qabatay ayay waxay ka dhehaysay. Waa loo sheegay madaxtooyada Puntland inaanan Kabtan Ayuub magaalada meeshuu rabo hoteelkuu doono ka degnaan karo, laakiin aanan isku soo bax iyo campaign uusan ka qaban karin. De wuu diiday Deni, wuu diiday. Marka yani waxaan aaminsanahay doorasho one man one vote oo Deni siduu rabo uu ka yeelanayo oo ka yeelan karo kama dhici karto, sababtoo ah de qabiiladiina waa hubay haystaan oo hubkii lagama dhigin. De dowladnimadana waxaan jeclaan lahayn bal intaanan lagu degdegin one man one vote in qabaa'ilada hubka laga dhigo sida Somaliland samaysay oo nidaamka la daadijiyo oo qaabkaas lagu sameeyo oo yacni maxaa la dhahay ii sheeg, qaab noocaas lagu sameeyo. Laakiin hadda waxaan arkaa qaar iska tuur caadi ah, waxaan aragnaa dad masaakiin ee dhiigoodii in la baneysanayo oo si kama ah oo jees jees ah yani inay ku dhimanayaan. Marka arrintaasna waa cambaareynayna. Dad badanoo waxaan arkaya dhahaya arrinta yaa laga hadlin. Hadda waxa aan ka hadalnay Ma wax beenaan ka hadalna? Wixii been aan ka hadalna noo sheega, waxaasi waxaas. Laakiin ma yani dhaqankan ah dee arrinkanba gacan libaaxay ka dhacday. Gacan libaax waqtigeeda waa laga soo gudbay. Waxa maanta laga hadlaya waxa waaye arrinta meesha taalo. Dadkuna waxaa fiican, waxaan arkayay inay wax isku qaldayaan maalin walba. Maalin ay leedahay gacan libaax waa laga hadlay, 1000 space laga soo furtay. Muqdisho wixii ka dhacay 1000 space laga soo furtay. Garoobo tii hore ka dhacday oo 30-ka qofood ku dhimanayso waa laga hadlay. Xaaladda mar walba meesha taaganna waa laga hadlaa. De kolleyna Puntlandna kolley dadkoodiina dadkooda uu reer Puntland oo siyaasadda ku dhex jirana taxad maba lahan, meel walbay ka hadlaan oo waxay doonaan sheegaan. Marka in maanta hadda annaga naloo bridge oo lala dhaho Ilaahay ka cabsada qabaa'ilada, maxaa isku diraynaa? Annagu moobeeladaanaan wadanaa, social mediana viewgeena ka dhiibanaa, hubna ma wadano, technica ma wadano. In dadku micnaha brush xaar la mariyo waa qalad. Qof walbana fikirkiisa xor u yahay, wuu ka hadli karaa. Hadda qabiil Soomaaliyeedna iskumaba diri karno, dalkii maba joognaba. Marka waxaan aragno iyo wixii aan maqalnay iyo sida waxay yihiin, siday nala tahay ayaan viewgeena baxsanaynaa. Marka yaana la isku colaadin. Waa mahadsantihiin, Muslim.
Waay Barrow, waa kaa qaaday. Intaanad ka bixin, hal su-aalan doonaya inaan ku weydiiyo. Sidee u aragtaa dooda odhanaysa federaalka ha laga hadlo, arrinta Somaliland ha laga hadlo, arrimaha kale Soomaalida kale ha laga hadlo, laakiin ta Garoowe iyo dabcan administrationkeeda iyo policyga yaalla internally waxa weeye yaan laga hadlin? Dooda maxaad ku macnayn lahayd? Sidee u aragtaa, Barrow?
Wallahi Muslimow, anigu social media waxaan soo galay 2017-da. Waxaana soo galay social mediahii oo yacni xishood iyo waagaasba way jirtay oo xishood aanan jirin oo habeenii maalin la caynayo dadka, la iska aflagaadeynayo cid. Marka dee Muqdisho habeenii maalina laga hadlaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenii maalina lahaa waa tuugo, waa qabyaaliisto. De waa freedom of speech. Qofkan wuxuu doono ka hadli karaa. Nimankii saa dhahayay maanta inta kuu soo galaan waxay ku leeyihiin ha ka hadlin arrinkan, qabaa'ilaa isku diraysaa. War walaalow, shalay maa saxsaneed mise maantaa saxan tahay? Ma shalayaa qaldaneed? Dawaalidaa hana laga dhaafo. Anugu hadda dadna ma caaynin. Qolka hadda intaa ku jiro hal qofood lagu aflagaadeyna ma arkin. Qof walbo siduu ra'yigiisa la tuu dhiibtay. Haddii aad ra'yigeeda aad neceb tahay ama aadan jeclaysan, dee meel waxaa jirto leave oo room meelay ku qoran tahay koraa jirto oo right corner ka ah, dhag aad siinaysa, waa iskaga baxaysaa. Laakiin dadku yaana la caburin, yani view ha laga bixiyo. Waana runtaayo, habeenii maalina laga hadlaa Somaliland, waxaa laga hadlaa Muqdishaa laga hadlaa, Dhuusamareebaa laga hadlaa, Kismaayaa laga hadlaa, meel walbaa laga hadlaa. Marka dadkuna social mediana xuduud ma lahan, meel walba qofka uu viewgiisa uu ka dhiiban karo uu ka dhiibtaa. Qolalku waa la iskugu wada yimaadaa. Marka de wax dhacayna wax qarsoomaya ma ahanoo videogii iyo evidencegii yaa la hayaa iyo xabadii oo dhacayso. De waa wax micnaha u baahan. Ma anagaana ma cid meeshan ku jirta ayaa moog in qabiil walbo Puntland ku nool inuu hubaysan yahay? Waa maya. Ma hubkiyaa laga dhigay? Waa maya. Qolo walba tiknikadeedu waxay haysataa. Marka the only way oo dalkan uu hore usii socon karo waa in la isqanciyo, yani in la iscaburiyo oo la isxoogo taa shaqaymayso. Marka waana leenahay bal Ilaahay ha qaboojiyo doorashadana. Kolley option kale maba lahanba oo aanan 66dii waxaan ka ahayn laguma qaban karaba, because problemka jira horta waxa waaye Somaliland Puntland constitutionkeeda iyo qaabkay u shaqaysaba oo mar walba waa copy and paste. Somaliland waxay samaysay soo koobiyeysaa, waxay isku daydaa inay yani I don't know, waa la yaabanahay yani in mar walba Puntland ay koobiyeyso Somaliland oo ay haddana fiiri constitutionkeeda iyo wax walba iyo doorashada the same waxa ay Somaliland samaysay soo koobiya. Laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay de Somaliland qabiil hubaysan ma lahan. Waxaa maqlaysaa Carab Saalaxa soo baxay oo tiinka soo qaatay, oo waxaad maqlaysaa waxaa soo qaatay Ciise Maxamuud, Hebel Maxamuud, qolooyin kaloo bariga joogo, Dashiishe, qolooyin Dashiika hubay soo qaatay. Waan arkayn wax yani wax qarsoomaya maahan. Marka waa in horta qabiilada dowladnimaduna waa in hubka hubdhigis la sameeyaa. Shacabka hubka waa hubka waxaa loo ogol yahay keliya qaranka iyo ciidamada amniga ka shaqeynaya waa inuu hubka keligooda haayaan. Wax Puntland u gooniyana maahano. De Soomaaliya inteedii kale marka laga reebo Somaliland ay dhibkan ka jirtaa.
Ayadana waxaa la rabaa dadkan kale inay xaliyaan. From ka soo bilaabo Puntland ilaa lagu geegsmaayo, qabiiladu waa hubeysan yihiin. Marka yani in one man one vote aa samayso, waa inaad qabiilada hubka ka aruurisaa, nidaam heshiis lagu yahay samaysaa, dadku laga qaybgeliyaa, la isqanciyaa, maxkamado dadka kala saari kara waa inay jiraan, waa inay jiraan, maxaa la dhahay, hay'ado ama mucaarad oo qaran oo la aqoonsan yahay, oo budget leh, oo ofisyo leh, oo shaqaynayo, oo aaraha dhiibanayo, waa inay jiraan. Intaba kama jiraan Puntland. Marka hadda la iska caytaman caqli maaha. Marka waxaasaynu ku kala duwan yihiin, bal waana ka hadlaynaa anagoo kolley nalama caburi karo, qof walba ra'yigiisana xor u yahay. Waa mahadsan tahay, Suldaan Muslim.
Waay, aad baad mahadsantay, Barrow.
Ha, bas ii soo celi dani cabaar baan sheegay, wallahi waa inaan tagay.
Cali Faaraxow, waxa weye waa kuu dhiibayaa aqoon-yahan in yar, waxa weeyaan i yarkaadii laba kelmadood baa la odhan doonaa.
Wallahi waa inaan baxaa dee, waa inaan baxaa dee.
Waa kuu dhiibayaa, waa kuu dhiibayaa.
Cali Faarax daayo, cadifadda inaga daawan bal ku dhaca, cadifadda inaga daayo. Bal haddaad siyaasad wax ka garanayso, si caqli leh oo wax garad leh oo aqoon leh oo nin wax bartay siyaasadaha kale.
Hal mid umaan doonayaan iftiimiin. Cali Faarax waa nin waxa weeyaan waa yeel wax badan la socday, waan u dhiibaynaa. Cali Faarax, waa kuu dhiibayaa inaad raalaw. Horta mid baan idiin sheegayaa, horta Somaliland marka ay noqoto dee dowladaha waxa weeyaan geeskii dee inta badan soo inta waxa weeyaan muddooyinka faraha badan waxa weeyaan soo jiray ee waxa weeyaan mandaqada geeska waxa weeyaan jaar kula ah ee Kenya ugu horeyso, for example, dee electionka waxa weeyaan meel iskuguma iman karaan. Sababtuna wax kale maaha, dee dadkeeda iyo dowladnimadoodu waa dad wada tashaday wey, waa dad waxa weeyaan tashaday. Intaa markaan ka imaado Puntland, arrinta ka maqan waxa isleeyahay Barro waxa weeyaan horta siyaasiga xilka u qabanaya inuu isweydiiyo dadka maxay dowladnimada u qaateen, waa qodob. Taa haddii waxa weeyaan definitionkeeda iyo explanationkeeda uu keeno, waxaan isleeyahay arrimaha waqti xaadirkan ku gadaaman iyada laftooda xal boo noqonaysaa. Waa midda kale, isla bulshada lafteedu inay iyaga laftoodu gartaan dowladnimada maxaad ku qaadateen. Waxaa u qaadateen inaad ku kala qaybsanaataan oo xaafada weliba waxa weeyaan geedkeeda soo xidhato oy tiraahdo annagu reer hebelaa soo ruqaansanayna, hubkayga iyo qalimaanteedu halkan inoo yaalaan waana kan, mise in waxa weeyaan sheerin ay noqoto dee dadku ay ku noolaadaan oo dabcan dadyaga dunidana ay wax kula qaybsadaan iyagana waxa weeyaan taas baa hortaalla oo inay qeexaan looga baahanyay. Intaa markaa ka imaado, spaceku ma furna cunfi iyo cadiifad flagaado iyo in waxa weeyaan dabcan cid kale waxa weeyaan halkan lagu jayfeeyo, laakiin qistiga iyo waxa weeyaan ujeedka waxa weeyaan spaceku in horta arrintaa waxa weeyaan laysdul istaago iyo xaaladahan soo noqnoqonaya. Waayo waxaynu ogeyn hore Baro inaad la socoto mooyaane, kolley waad la socotaaye, in dee buskudiiq waxa weye naf loo waayey ee haddana aynu arkayno youtuberka waxa ka dhacaya. Maadaama arrintan soo noqnoqoto, waa in dadka Soomaalidana si fiican ay u gaadhaa, lalafaguraa waxa weeyaan dabcan halkan waxa weeyaan ay wax ka khaldan yihiin xeelada salkeeda, waa in dadku waxa weeyaan ay isku arkaan. Marka reer Puntlandow, idinka laftiinu ha moodina waxa weeyaan dabcan in si kale laydin colaadinayo. Spacekuna maaha weerar iyo weerar celis. Dabcan arrinta waxa weeyaan si academic baa loo dul istaagaya. Ninka Axmed si wanaagsan buu u dooday intaan arkayay Puntlander soo gelayay. Cali Faaraxow, adna intaad waxa weeyaan hubka inoo dhigto, arrinta waxa weeyaan ku eeg, muxuu oran jiray indho caafimaad baa u soo dhow.
Ha ha ha. Anigu awal waxaan rabaa inaan ka bilaabo Bare. Ha, waxaan rabaa waxyaabuhu Bare ka soo hadal qaaday inaan radiyo intaan bilaabin hadalkayga. Waxyaabuhu uu yiri waxaa ka mid ahaa in maamulka ama waddanka, anigu waddan baan u aaminsanahay, Puntland, inay maxaan ku dhahaa ay qabiil walba ay hub haystaan oo qabiil walba si alla say doonaan ka yeelaan. Haddaan runta ka hadalno, meesha koonfur la leeyahay labadii tallaababa isbaaraha taalla waa maalintii ugu dambeysay hadda. Ii sii daade, anigu garan maayo waxaa muhiimidka ii gelinaya.
May gacanta iga dhacday, raallahu, gacanta waxbaan siida raallahu.
Ha ha, waa caadi, ha, caadi. Hadda anuuna cidna cayin, cidnana ku fogaanaynin. Waa ujeedaa maalin hore Dhuusamare waxaa ka dhacay qabaa'ila isdilayay. Hadda Jowhar airport dhan baa la xiray oo qabaa'ila adiga loo xiray. Waxaa Puntland kama dhacdo, sbaarana alxamdulilah nooma taalo. Sbaaro qabiil waxaan ku ummadda canshuur ka qaatana ma jirdho. Anaa mardhow Qardho ka yimi oo Qardho ilaa Gaalkacyo naskaga ruqaansanaya gaari ku maray, cid istaajisay, cid lacag iga qaadatay, cid i handadayd, maxaan ku dhahay, cid shaabaan arkina ma lahan. Hadduu ka hadlayo siyaasadda Puntland, siyaasadda Puntland alxamdulilah rabbilcaalamiin anigu waan ka shaqaynay, waxaan nahay dad dhistay Oo yacni si alle saa doona aan ka yeelayno, hadday noqoto doorasho qof iyo cod, hadday noqonayso maxaan ku dhahaa baarlamaan loo laabanayo. Anigu maahi dad aaminsan, qof aaminsan baal sheekadan baarlamaanka, anigu maba aaminsanayba totally. Waxyaabuu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Somaliland baan ku dayanayna. Yacni qof weyn intuu ummadda soo dhex fadhiisto, dad raba inay wadda dimuqraadiya qaataan, rabaan inay doorasho qof iyo cod doortaan, inuu intuu noo yimaado yidhaaho dad bay ku dayanayaan waxaas, yani wallahi nin weyn waxaa kuma hadlo. Waxyaaba kale uu dad soo halqaado waxaa ka mid ahaa in annaga lagu barbar dhigo Hawiye oo waxaa tiraaheen koonfur bay ka tirsan yihiin. Anigu su-aashaan qabo dadkiina waqooyi waxay tahay, idinka mar haddaad tiraaheen aniga waa go'nay, waddan baan noqonay, kada wa kada, maxaa idinka siyaasadda koonfur ama Soomaali Maxamed maxaa soo geliya? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, anagu haddaan nahay reer Puntland, anigu khaasatan anigu weligay Allah imaan gelin qol ay Hawiye maxaan ku dhahaa ka sheekaysanayaan qarax ka dhacay ama xasuuq ka dhacay Masagwaay iyo Mahadaay iyo Ciid Ciid iyo Galcad iyo Ceelbuur iyo meelaha dhan oo maalinba ciidamada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah ay ku shahiidaan. Anigu wallahi ma arag space ay Majeerteen soo furteen ama Puntland ay soo furteen oo ciidamadaasi lagu dhaleeceynayo ama la leeyahay mathalan Al-Shabaab baa gacanta ku haya. Hadday noqotona siyaasadda Somaliland, anigu ma arag space ay leeyihiin walaalahii Puntland ayagoo dhaleeceynaya ama ka hadlaya waxyaabahaas ama wax lamid ah. Maan arag maxaan ku dhaha gacan libaaxiyo dadka la takooro oo Awdal ka soo jeeda oo yacni second class citizen wax ka daran loola dhaqmo. Anigu ma arag dad maxaan ku dhahaa oo Daarooda ama Puntland ah oo waxaa ka hadlaya. Hadday waxaan daacad naga tahay, lilah naga tahayna, aad aaminsan tihiin inaad ka shaqaynaysaan waddankeena ama waddankiinaba, waa inaad ka shaqaysaan, ka hadashaan ood falanqaysaan dadkaa la takooro. Oo haddii xataa dadka haddaa Garxajis xataa aan kala qaado, dadka Ciidagale iyo dadka Carab iyo Isaaqa kale isku mustawa ma aha. Yacni meeshay qaar ka shaahayaan kuwa kale kama shaahayn karaan. Maqaaxiyada iyo suuqa magaalooyinka qaar, waddooyinka qaar waa loo diidaa. Waxyaabahaas o dhan waan ka hadli karaynaa. Anigu haddaan nahay Daaro, haddaan nahay qabiil, hadday sheekada noqotana, anigu dadkeena haddaan nahay Daaro kulli waan siman nahay. Cid la takooro, cid la yaso ma jidho. Hadda saa awalba u maqlayseenba, hadda anigu nahay Majeerteen, 12 kursi keliya oo keliya ayaan haysanaa. Waan ka baxaya, migna waan soo dhigayaa. Midka wiilka hadda ku haysataa meeshaan, Mr AQ ninka soo qortay, ninkaas oo ma aysan ninkii taageerayay Israa'iil oo lahaa Falastiin ha dhacdo, Falastiin ha jabto, Israa'iil baan taageeraya, oo nooc min muwaanic kufri ah oo gaalnimo ah, ninkaas baad soo dhaweysanaysaan, muslimna waa sheeganaysaan. Anigu waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Calow. Waxa u yar eg tahay markaan meegii ku dhiibo xoogaana kugu yar cuslaado ood ku circiirtay, taana umaan baahnayn dabcan. Su-aashan waxa weeyaan aadna weydiisana waa lagaga jawaabi doonaa, laakiin anu midun baan ku leeyahay soo dhawow, balama jidho, hadday jidhana ma buurna. Sida Axmed, soo dhawow.
Okay, waa mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaye, walaal Cali Faarax hadalkii uu sheegay waa yani waa saxan yahay, lannahu markii hore Guhaad ninka la yidhaahdo oo co-hostiga ah oo markii horen uu drop gareeyey, aniga waxaan u arkay inuu qalad u drop gareeyey. Kolley hadda ku noqon maayo, laakiin Cali Salebaan ma ihi hadduu yiri.
Cali Saleebaan buu ka faanay.
Maya, ma ahi,
Saleebaan buu
Maya, ma yasin qofkaas ma ihi, reerkiisu kuu sheegay, waa hadal sax uu ku hadlay. Anigii uu waxtaa aflagaado uu yiri ninkaas maarata reerka sheeganaya oo saas iyo saas, aniga waxba uma arkin, laannahu qofka fikirkiisa isagaa leh. Aniga teeda kale mid aan raba hadda inaan idhaahdo waxa weeye, haddii ilaa idhahdo insha Allah zaad.
Hadda Axmed ooga hadalka bartiisa lagu tagaay, wuxuu yidhi Cali Saleebaan yihi Laandheere Cismaan Maxamuud aan ahay.
Maya, ma Landheere Muuse oran, Landheere Muuse oran. Wuxuu yiri Cali Saleebaan mihi, Cismaan Maxamuud baan ahay. Cali Saleebaan Cismaan Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Oran.
Hadda in adeer adiga niyo mugahadow arrinka adiga somehow, honestly speaking, raggan meesha fadhiyo hadda Mulmuli, Muslim iyo adiga horta number one nin wax isku qooqinayo oo fidno iyo maaragtay waa dareensanaya waxaa wadid, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Qof kastoo wax garay meeshan waaga ciyaalka Xamar ahayn, ciyaal Xamar waxaan dhihi jirnay adi aabaha waa kan, aabaha waa kan, intaan dhulka xariiqno waxaan dhihi jirnay aabaha waa kan, aabaha waa kan, adiga aabaha waa kan, aabaha waa kan, ciyaalka la isku diri jiray ayaa wadaa. Taa ma shaqaynayso, please. Waxaan ka wadaa dad waaweyn baa meesha kula fadhiya, maskaxda hanaga caayin ee maaragtay si dad waaweyn noola hadal oo noola dhaqan.
Anigu maan faanin oo kamaan faanin, maan oran Cali Saleebaan baan ahay, Cismaan baan ahay, maan oran. Ninkana inta soo gala yidhi anigu Cali Saleebaan ma yihi, Landheere Cismaan Maxamuud aan ahay buu yidhi. Muu yidhaahdo Landheere Cismaan ilmo Saleebaan baan ahay muu yidhaahdo, muxuu xitaa jifadaas oo yimaado.
Cali Saleebaan, ana Cismaan Axmed Cali Saleebaan waa laandheeraha reerka ugu laandheeraysan.
Ugu gobsan, ugu bahalkisan weeye. Anaa ku dhahaya maanta Cali Saleebaan, they are the number one reerka Majeerteen haddii la yidhahdo. Marka taa xaggaa dhigniyo, dadkaan isku qooqinaysa meesha ma yaalaan, taa xaggaa dhig. Tan kale, ninka la yidhahdo, waxaan rabaa inaan yidhahdo
Aad baad u mahadsan tahay. Waa caadi, adiga laftarkaaga waad oran kartaa, kuma diidani, laakiin wiilkan baa sidaa yidhi, anna waxaa idhi meeshan in reeraha lagu yeeso lama ogola, waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa fikirka.
ninka
Intaasaan yidhi anigu, wax kale maan oran.
Okay, go ahead. Cidna ma cidna cid ma yasin, cidna cid ma yasaysa, ma yasayso. Brother Cali Faaraxna hadalkiisa waa run, oo ninkii hadda waa kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka watay. Dadku waa hubaysan yihiin wixii lahaa. Yes, dadku waa hubaysan yihiin, laakiin iyagoo dadku beelihii hubaysan yihiin baa Gaalkacyo midnight gaari intaa ka raacda aad gaari lacaga ku raran baa waxaa ku tegaysaa Boosaaso ama ilaa howd Ethiopia ku tegaysaa, cid ku fiirinaysaana aysan jirin. Taas waa taas. Tan kale uu yidhi waxbaa la koobiyey, Somaliland wax laga koobiyey, kaba soo qaad waxbaa la koobiyeeyey, wada adigana orday wax koobiye oo wax wanaagsan la imow. Ninka la yidhahdo waa ka tagay. Taas waa taas. Waxa igu dambeysa haddeer haddii ilahi rabo insha Allah meesha aan ku soo gabagabeynaya waxaa waaye Muslim ninka la yidhaahdo oo hostiga ah primarily, leanno labadan nin oo kale waa co-host waaye. Sideedaba aniga meeshan waxaan u soo galay markii aan arkay arrinkan laga hadlayo, bal inaan dhegeysto, fikir ka dhigto, leanno aniga TikTok account ah ma lihi. Twitter spacekan waxaa weligay u arkayay ama u arkaa meel platform oo respectful ah, qofka maarata oo protocol uu jiro, process uu jiro, la isku respect gareeyo aysan maarata. Laakiin it looks like meeshii TikTok ay okaatay iyo fadhi ku dirir. Aniga taas qorshahayga ma ahayn marka hore waan u soo galay qaabka xataa fiiri, brother wuxuu yidhi ma oran maxaa oga hadlaysaa arrimaha rag, yani qofkii qof dhihi karaya waa jiraa. Warheedahay adinka hadda Cali, brother Cali waa yidhi kumaba howlaha shaqo kuma lihidin, Soomaaliya waa ka go'dayna, maxaad arrintan ooga hadlaysaa? Aniga taa ma qabo, waxaan qabaa inaad ka hadli kartid. Qolbaa haddaad doon waxaan u soo furanaa Gazaan u furanaa iyo Falastiin, waxaan u furanaa Ukraine. Aniga Ukraine umaynan dhalan, Russian umaynan dhalan. Marka in wax laga hadlo, laakiin Twitter spaceka waxaa lagu yaqaanay in looga hadlo si bisaraaxo ah, respectful ah, la isku ixtiraamo. Yani haddii adigana markii la muslimo, waxaan meesha hadda ka arkayaa ragga allada war hebel.